Qiimihiisa aadka u sarreeya ee aan rajaynayo inuu iimaankeenna uu wax badan kor u qaadi doono, qalbigeennuna gelgelan doono. Darsigaa insha Allahu tacaala waxaynu ku baran oo aynu caawa marti u nahay oo hortiina diyaar ku ah fadiilata Sheekh Alwaalid Sheekh Maxamuud Maxamed Xaliike. Waa caalim ka mida culimada Soomaaliyeed. Badankeennu waynu garanaynaa sheekha, cid dhegaysatay iyo cid aragtay. Nasiib weyn baynu caawa u yeelanay marka sheekha inaynu la kulanno, hor fadhiisanno, darsigaa insha Allahu tacala ka qaado. Ilahay waxaan ka baryayaa sheekhana miisaanka xasanaadka inuu kelmadda ugu daro, innagana Ilaahay inuu ku anfaco adduun iyo aakhiraba. Sheekha ayaan darsiga kusoo dhawaynaya, falyatafadal mashkuuran maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. اللهم أصلح النية والعمل والذرية، واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم صل على محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kelmadeennu caawa, Ilaahay hadduu idmo, walaalayaal, waxay ku saabsan tahay alwuquufu bayna yaday illaah, Ilaaha weyn ee waaxidka ah, is-hortaagga Ilaahay la is-hortaagayo ayay kelmaddu ku saabsan tahay. Ilaahay waxaa la is-hortaagi doonaa maalin soo socota, maalinkaasoo Ilaahay uu tilmaamay yowmun laa yanfacu fiihi maalun walaa banuun. Waa maalin aan Ilaahay agtii waxba qofka tari doonin, maal iyo xoolo iyo mansib iyo awlaad, ilaa man ata Allaaha biqalbin saliim. Ilaahay qofka la hortaga oo la yimaada qalbi wanaagsan mooyaane. Mawduucaasaynu ka hadli doonnaa, innagoo bal duco badan iska taagi doonna. Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu aniga odhanaya iyo idinka maqlaya nagu anfaco, miisaanka xasanaadkana noo saaro, intaan nool nahay iyo markaan dhimanno ciidda ka hoos marnaba. Walaalayaal, Ilaahay in la is hortaago maalinta qiyaame qof ka baxsan karaa ma jiro, qof ka maqnaan karaa ma jiro, qof ka dibdhici karaa ma jiro. Mid qani ah, mid madax ah, mid wadaada, mid shiikha, mid agoonah, mid miskiinah, mid faqiira, mid raga iyo mid dumara, mid boqora iyo mid shacab ah, midna ka baxsan maayo Ilaahay hortiisa hortaaggiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay in la is hortaagayo xisaab baa ka dambaysa is-hortaaggaas. Fii suurati Alinshiqaaq Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha alinsaanu innaka kaadixun ilaa rabbika kadxa. Qof yahow bani aadamkaahi, adigu waa dadaalaysaa, waa halgamaysaa adduunyada intaad noosha, ama wax xun baad ka shaqaynaysaa oo waqtigaagii ku bixinaysaa iyo noloshaadii, ama wax wanaagsan baad ka shaqaynaysaa. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: famulaaqiihi fa anta mulaaqin camalak. Camalkaagii waad la kulmi doontaa. Waxaad ka shaqaynaysaa adduunyada, wax wacan iyo waxun wuxuu ahaaba waad la kulmi doontaa. Ilaahay mar kale wuxuu leeyahay: yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Maalintaa qiyaame waa maalin ay dadku Ilaahay isu taagi doonaan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baad is hortaagi doontaa. Maanta xaas baad leedahay, asxaab baa jirta, dadaad isku qabiil tihiin baa jira, maal iyo wax adduun wuxuun baad ka haysataa, intaasaad ku dhex jirtaa. Laakiin waxaa iman doonta maalin intaa aad ka dhex bixi doonto, oo iska dhaaf wax kale, intaaba intaad ka dhex baxdo, adigoo qaawan, adigoo aan gudnayn, adoon kaba xidhnayn, aad Ilaahay ishortaagi doonto subxaanahu wa tacaala. Waxan kaloo haysatana meesha ay ka bixi doonaan. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati fardaa. Dadkaad arkaysa dhammaantood Ilaahay bay u imanayaan maalinta qiyaamo iyagoo keli keli ah bay Alla u iman doonaa.
Waa maalinta uu qofku ka carari doono dadka uu adduunka ugu jecel yahay. Adduunka waxaad u jeceshahay aabbaha, hooyada, xaaskaaga, carruurtaada, walaalada, ehelka iyo riximkaaga, waxaasaad u jeceshahay adduunka. Laakiin aakhire waad ka carari doontaa. Inay meelay joogaan inaad tagtid ma rabtid, iyaguna waa kaa cararaya. In bal xuquuq dayacantay la isu qabsado ayaa loo kala cararaya. Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi. Ilaahay wuxuu tilmaamay maalintaas ninku wuxuu ka cararayaa walaalkii, aabbihii, hooyadii, xaaskiisa iyo carruurtiisa. Sababtu maxay tahay? Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yugnii. Mid kasta oo ka mida kuwaa la soo sheegay maalintaas arrin baa qofkaa haysata oo mashquulisay oo arrin ku filan baa haysta maalinta xaaladiisa. Adduunyada markaad joogto marka waxa weeyaan aabba, hooyo, xaas, waxaasoo dhan baa qofku ka hadlayaa. Laakiin waa inaynu u diyaar garownaa maalinta Ilaahay saynu ula kulmi lahayn subxaanahu wa tacaala. Waxaa dhici karta qofka dumara inay adduunka xoolo iyo maal jamciso, ninku inuu maal iyo xoolo adduunka keeno, gabadhu inay dhar fara badan oo kala duwan ay ku xaragooto leedahay, ninku dhar fara badan oo kala duwan uu ku xaragoodo inuu leeyahay, guryo fiican in la degan yahay, gawaadhi in layska wato ayaa dhici doonta. Waxaasoo dhan insaanku maanta qurux iyo bilic uu mudayo, maxaan ku idhahdaa, uu insaanku aada iyo aada u maaragtay malaynayo, Ilaahay agtii waxba kama tari doonaa. Maxaa Ilaahay wax ka taraya? Labiskaaga iyo dharkaaga iyo lacagtaada iyo xaragadaada iyo quruxdaada iyo waxaa Ilaahay ma qiimeynayo, waxba agtiisa kama aha. Laakiin Ilaahay agtii waxaa wax ka ah aliimaanu, taqwa Allahi waaliimaan waalcamalu saalix. Ilaahay inaad ka cabsanayso, iimaankaaguna saxan yahay, camal saalixana Ilaahay la hortagto subxaanahu wa tacaala. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Alla leeyahy subxana wa taala. Wax kasta waa lagu weydiin doonaa. Fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin. Rabbigaa baan ku dhaartay, makhluuqa kulligii waa su'aali doonaa, mid mid baa Ilaahay u su'aali doonaa. Camaa kaanuu yacmaluun, waxay ahaayeen kuwo ka shaqeeya oo ku camalfala baanu su'aali doonaa. Bal sida Ilaahay u dhigay eeg: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah. Qofka sameeya xabad qudhaanjo ah miisaankeed wax la ego khayra wuu arki doonaa maalinta qiyaama. Waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qudhaanjo miisaankeed wax la eg oo shar ah ama xuma ah qofka sameeya aakhira wuu arki doonaa buu Alla subxana wa taala. Taa micnaheedu waxa weeye inaadan wixii khayr ah yaraysan la imaatinkiisa iyo samayntiisa. Maxaa ugu yar? Walaalkaa muslim oo kaa hor yimaada dhoolla caddayn iyo weji furfuran aad ku qaabisho, waa camal saalixa, waana sadaqadii wax wanaagsan. Erey wanaagsan oo dadka aad kula hadasho baa sabab kuugu noqon kara janno inaad ku gasho. Sadaqad yar oo aad bixisay ayaa ajarka Ilaahay kaa siiya laga yaabaa inaad guul weyn ku gaadho. Marka macsiyadiina waa saas oo kale. Dembiga yare aad samaynayso Ilaahay agtii ciqaab baad ku mudan kartaa, laakiin aad sahlanayso. Nabigu sala Allahu alay wasalam waatuu lahaa: ittaquu nnaara, waroy naar iska ilaaliya, naarta wax iska xejiya, walow bishiqi tamratin, wax kaleba haddaad weydaan xabad timira jeexeed ama jabkeed kolaad sadaqaysataan oo bixisaan, iska naarta wax iska xejiya. Waxaynu ognahay walaalayaal, maalin saaka maalin bay inoo ahayd, iminka gabalkii baa dhacay, habeen bay inoo tahay. Maalin walba oo taga sida maantadii dhoweyd ay u tagtay oo inoo dhaaftay, wuxuu ina ku dhoweynayaa maalinkaasi xagga qabriga iyo kulanka Ilaahay baynu u dhowaanayna. Subax kastoo aynu nool nahay waa subax walba oo aynu xagga aakhiro ku sii soconno. Habeen walba oo habeenadeenna ka midana cimrigeennay ka go'an tahay oo xagga aakhiraynu usii dhowaanayna. Xalay iyo caawa qof kastoo ina ka mida caawu qabriga iyo aakhire u dhow yahay.
Waana caynka habeen iyo maalin walba. Alxasan Albasri wuxuu odhan jiray: ya bna Aadam, innamaa anta ayaamun. Ina Aadanow, adigu maalmo laysu geegeeyey weeye cimrigaagu. Iminka haddaan ku idhaahdo imise jir baa tahay, intaasoo sanaad sheegaysaa. Sannaduhu maxay yihiin aad jirto? Waa saacado, waa maalmo, waa isbuucyo, waa bilo iyo sannado laysu geeyey. Intaasaa sanad noqotay. Marka adigu waxaa tahay qof yo bini aadamka ah, noloshaada xilligeedu waa maalmo. Fa idaa dahaba yowmun dahaba bacduka. Haddii maalin uu ku dhaafo, qayb adiga ka mida ayaa waxa weeye tagtay weeye. Waxaa markaaynu u baahan nahay, rag iyo dumar haddaynu nahayba, maxaynu u diyaarsannay maalintaa Ilaahay aynu la kulmi doono subxaanahu wa tacaala, maalintaa makhluuq oo dhan lasoo saari doono oo dadku Ilaahay isu taagi doonaan. Marka la afuufo buunka ama suurka la afuufo marka labaad ba Ilaahay ka warramay: wa nufika fi suuri faidaa hum min alajdaathi ilaa rabbihim yansiluun. Buunkii baa la afuufay, afuufkii labaad, mise wixii xabaalaha ku jiray oo dhan way ka soo baxeen, waxay u degdegayaan Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Qaaluu yaa weylanaa man bacahanaa min marqadina hada maa wacada alraxmaanu wasadaqa almursaluun. Waxay odhanayaan: arrinkani waa arrinkii Ilaahay noo yaboohay. Yaa naga kiciyey hurdadii aanu ku jirnay iyo qabrigii aanu jiifnay iyo yaana soo saaray? Marka hadalka ama iyagaa odhanaya oo malaa'igta odhanaysa, waxa weeyaan waa Allah wakhtiguu noo yaboohay, rusushii uu soo diray runbay sheegeen. Ilaahay baa lala kulmayaa subxaanahu wa tacaala. Qofku qabriga markuu dhammaado, jidhkiisa wuu baaba'ayaa isagoo dhan. Waxaa jidhkiisa ka haraya inta aboorka iyo ciiddu ay cunto mooyaane, lafta yar ee dabagibinta ah ee dabada ku taala, taasaa hadhaysa. Roob baa di'i doona. Roobkaasi waa roob nolol ah oo Ilaahay ku soo noolaynayo jidhkii ciiddu cuntay ee qabriga ku jira. Markaasaa qoyaankaasaa dusaya oo qabrigii iyo iilkii qofka ugu gelaya. Halkaasaa jidhka qofku iska soo qabqabsanaya ilaa qofkii jidhkiisii kaamil laga soo dhigo. Markaasaa qabrigii laga soo saarayaa, sidii Ilaahay u abuuray maalintuu dhintay isagoo ah baa la soo saaraya. Laakiin waxbaa ka duwan soo saariddaas. Marka uu soo baxayo, horta waa qaawan yahay oo kafantii xitaa lagu duubay dhammaatayoo ciid iyo aboorkii baa cunay. Waa kabala'yahay, ma gudno, waa sidii hooyadii ku dhashay. Hadduu adduunka aqal ku lahaa, aqalkii ma wato. Hadduu gaadhi lahaa, gaadhigii ma wato. Hadduu dukaan lahaa, dukaan ma jiro. Hadduu mansab iyo maamul iyo madaxnimo ku magacownaa, ma jirto. Haddii uu qabiilo ka dhashay oo ina hebel baa la yidhaahdaa uu lahaa, ku faani jiray, qabiila maalintaa ma jirto. Sharaf iyo maamuus kale hadduu lahaa, xoolo miyi, xoolo magaalo, waxaasoo dhan ma jiraan. Nebigaa inoo sheegay sal alla alay wasalam. Maantana waxaa nafta nagaga baxday waxaasaynu caydhinaynaa. Markaasaynu aakhiradeenni, Ilaahay is-hortaaggiisii, diinteenni iyo toosnaanteenni iyo cibaadadeennii oo dhan baa ku dayacantay. Wax ku raacayaana ma jiraan markaad dhimato. Rasuulku wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam, xadiiska mutafaqa ah: yuxsharu nnaasu yowma alqiyaama xufaatan curaatan gurla. Dadka waxaa lasoo shirin doonaa maalinta qiyaame iyagoo kabala oo qaqaawan oo aan gudnayn. Markaase Caaisha waxay tidhi: rag iyo dumar baa meel laysugu keenayaa Nebi Aadam intuu dhalay, calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam waradia allahu canha, waana wada qaawan yihiin. Oo raggaa iyo dumarkaasi miyaanay cawradoodu is arkaynin? Oo waxaad ad maanta isweydiin karto, haddii la yidhaahdo dadkoo dhan baa meel laysugu keenayaa, rag iyo dumar oo wada qaaqaawan, waad isweydiin kartaa: dadkan ragga iyo dumarka meesha laysugu keenaya ajaanibka ah, cawradoodu miyaan barhkood barka kale arkaynin? Waa su-aal ay Caaisha keentay. Maanta adduunyada waxaynu haynaa, haddaan si kale kuu tuso, dadkii xagga aakhiro marya lama sito. Adduunyada dadkiioo marya sitaa loo kala taaglaaya, intaa isfulaya oo isgarcinaya iyagoo marya sita oo aan aakhiraba dhicin oo adduunkii la joogo baa zine looga taaglaaya. Intaa awlaad garacyaa dhalanaya oo la isqarsanaya. Marka qofku wuxuu isweydiin kara wey.
Dadku miyaanay ragga iyo dumarku barhkood barhka kale cawradooda aanu arkaynin? Caaisha waxaa nabigu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam: Caaishoy, arrinku intaa waa ka adag yahay. Bal maxaad u malaynaysaa? Ilaahay baa kugu dhaariyey, ilmo Aadan intay tiro la ekaayeen, bannaanka la isugu keenay rag iyo dumar, kulligood ay wada qaawan yihiin, oo raggu dumarka cawradooda aanay ogeyn oo u muuqanayn oo arkaynin, dumarkuna sidaasi la mida. Xaaladda meesha taalla way ka weyn tahay waxyaabahaas oo dhan, way ka weyn tahay maalintaa weyn. Maxaa maalintaa qofka qalbigiisa deeqaya oo ku filan? Maxaa qofka qalbigaaga dejinaya? Marka laguu sheego waad walwalaysaa hawsha dambaysa, laakiin maxaa kuu qalbi qaboojinaya? Waxaa qalbigaaga qaboojinaya inaad qumanaato adduunka intaad joogto. Alaa ina awliyaa Allah laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ilaahay awliyadiisu waxa weeye cabsi korkooda maaha dadku markay cabsanayaan qiyaamaha, mana murugoonayaan dadku markay murugoonayaan. Awliyadu marku waa ayo? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, waa kuwii Ilaahay rumeeyey rumayn dhab ah, Allana ka cabsaday subxaanahu wa tacaala. Lahum albushraa fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, nolosha adduuniya aakhiraba bishaaray leeyihiin buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay. Waddada marka ammaanka lagu helayo oo qofku ku nabadgelayo marka uu aakhiro yimaado maxaa ay tahay? Waasaynu sheegnay: iimaanun billaah wa taqwa Allah wa camalun saalix. Iimaan Ilaahay aada rumaysay oo dhab ah, addoon Alla ka cabsanaya inaad ahayd, camal saalixa oo la timaado. Mar kale Alle wuxuu leeyahay: wattaquu Allaha waclamuu annakum mulaaquuhu wabashir ilmu'miniin. Ilaahay ka cabsada dadow, waclamuu ogaada, annakum idinku mulaaquuhu, Ilaahay baad la kulmi doontaa. Qof walowba Ilaahay baad la kulmi doontaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku gebagabeeyey aayadda: wabashir ilmu'miniin, mu'miniinta u bushaaree. Dadka marka Ilaahay hortii la isugu tago kala ayaan roon, kala nasiib badan, waa saddex qaybood dadku: gaalo, munaafiqiin iyo mu'miniin wey. Waxaa ugu filroon oo ugu nasiib badan mu'miniinta. Ilaahay baa muxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wabashir ilmu'miniin, mu'miniinta u bushaaree. Aayad kalea waxay leedahay: wabashir ilmu'miniin bianna lahum min Allaahi fadlan kabiira. U bushaaree mu'miniinta, Ilaahay agtii abaal weyn bay ku leeyihiin, iimaankoodii, Alla ka cabsigoodii, camalkoodii wanaagsanaa, u diyaargarowgii aakhire iyo Alla la kulankii. Waxay mutaystaan Ilaahay agtii abaal weyn subxaanahu wa tacaala. Waxaa dhici karta qofku isagoo mu'mima inuu khaldamo oo dembiye ka dhacaan oo macaasi ka dhacdo, welina uu nool yahay. Ha ka quusan naxariista Ilaahay. Maalintaad Ilaahay ishortaagi lahayd way soo socotaa. Haddii wax kaa khaldameen oo dembiyo iyo wax Ilaahay kaa xarimay aad ku dhex jirto oo macaasi ah, ha isdhigan, ha quusanin oo ha odhanin: akhta'tu kaiiran fahal lii min tawba, anigu waxba iima yaallaan baan u malaynayaayo Ilaahay inuu cadaabaya ila tahay, dembi weyn iyo khalad badan baan galay, wallaahi xaalkaygu ma fiicna, toobad ma leeyahay? Haa, toobad baad leedahay. Yaa kaa xidhay albaabkii toobadda? Waa adiga nool Ilaahay agti. Allah wuxuu leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, waxaad ku tidhaahdaa addoommahayga naftooda ku xadgudbay, laa taqnatuu min raxmat illaah, war Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. Maxaa yeelay ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican, Ilaahay dembiyadoo dhan buu dhaafaa, dembi aanu dhaafin ma jiro, xitaa gaalnimada Alla waa dhaafaa. Oo gaalku hadduu soo noqdo Ilahay waa ka toobad aqbalaya. Innahu huwa algafuuru raxiim, Alle waa Alle gafuuru raxiim ah. Waxaa rasuulku ku metelay tusaale cajab leh oo runtii uu suuraysan karayo qof arkay ama la kulmay mooyaane. Qofka toobadkeenkiisa tusaale cajabluu nebigu ka bixiyey, tusaalahaasoo tilmaamaya sida Ilaahay ugu farxo addoonkiisu markuu u toobad keeno. Albaabka toobaddu waa furan tahay marka, kulanka Ilaahayna waa soo socdaa, adiguna maanta waad nooshahay. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, nin safara oo awrkiisii wata oo biyihiisii raashinkiisii u saaran yihiin ayaa waxaa ka fakaday Oo ka baxsaday awrkii uu watay ee gaadiidkiisii u saarnaa. Maxaan u jeedaa? Sahaydiisii. Dhul bahgooye ah buu maraya, cirkaa dheer, dhulkaa dheer. Markaasuu waayey neefkii, waa libdhay, waa waayey. Markaasuu waa caga meel ku gaadhi mayside, geedkaa iska hoos jiifso, geeridu ha isaga kaa timaadee. Isagoo geedkiisaa u hoos jiifsadoo indhaha isku haya ayuu mar qura indhaha kala qaaday, mise waxaa dul taagan awrkiisii baa dul taagan oo sahaydii oo dhan u saarantay ee markii dhaweyd uu ka libdhay ee uu ka sabray. Farxaddii qofkaasi farxad intee la eg buu ku farxayaa awrkaa uu helay. Ilaahay waa kaga farax badan yahay addoonkiisoo khaldamay markuu usoo noqdo. Addoonkiisoo khaldamay markuu usoo noqdo, Allah waa kaga farax badan yahay. Lallahu ashaddu faraxan bitawbati cabdihi. Marka ha odhanin anigu waxa weeye waa gaabiyey, dib baan u dhacay, u malayn maayo, muddo dheer baan waxaan ku soo jiray. War toobad baa kuu furane, toobad keen. Berri baan bal toobad keeni doonaa xilli dambe, ha odhanin. Maxaa yeelay Ilaahay kama baxsan kartid. Inaad Ilaahay la kulanta waxa kaa xiga waa geeri. Meel kastoo aad geshidna waad dhimanaysaa, ma baxsanaysid. Allah wuxuu leeyahay: aynamaa takuunuu yudrikkum almowt. Meel kastoo aad joogtaan geeridu waa idin haleelaysaa. Walow kuntum fii buruujin mushayada, xitaa haddaad aqallo la adkeeyey iyo daaro adag aad ku jirtaan, wadku waa idinku imanaya oo nafta waa laydinka qaadaya. Adduunka markaad joogtood khaladaad iyo gafaf iyo dembiyo gasho, waa dhici kartaa isha booliska inaad ka dhuumato ama ka baxsato, iska qariso. Waa dhici kartaa cidda aad is haysaan ee dooddu idinka dhaxayso inaad doodda kaga adkaato oo dulmiso, waa dhici kartaa. Waxyaaba badan baa dhici kara. Faqriga waa ka carari kartaa ee wuxuun baad raadin kartaa, xanuunka waa iska daweyn kartaa. Laakiin aan ku weydiiye su'aal: Ilaahay ma ka carari kartaa subxaanahu wa tacaala? Haddaad dhimato iyo haddaad dunida joogto, Ilaahay ma ka fakan kartaa subxaanahu wa tacaala? Jawaabtu waa maya. Mar haddaadan Ilaahay ka fakanay, isagaaba kuleh: wa ila Allaahi almasiir, wa ila Allaahi almasiir. Ilaahay agtii baa lagu aayoonayaa oo cid waliba halkaasay tegi doontaa. Ina calaynaa xisaabahum, ina ilaynaa iyaabahum, wa ina calaynaa xisaabahum. Iyaab iyo xisaabba Ilaahay agtiisa bay ahaatay. Ina calaynaa, soo noqodkoodana xagga iyagu ahaaday, xisaabta iyo xisaabtuna xagga iyagay ahaatay. Mar kale, inna ilaa rabbika arujcaa. Xaggee loo noqonayaa? Rabbigaa xaggii baa loo noqonaya. Qof intuu dhintay xag Ilaahay aan aadin lama hayo. Adigu Ilaahay baad u noqonaysaa, aniga kula hadlaya Ilaahay xaggiisaan u noqonaya, dadka oo dhan Ilaahay bay u noqonayaan subxaana wa tacaala. Su'aal baa kugu iman doonta, Rasuulku sheegay in qofka la weydiin doono markaad Ilaahay la kulanto. Rasuulku wuxuu yidhi: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can cumrihi fiima afnaah. Qofku Ilaahay ka hor dhaqaaqi maayo maanta qiyaame ilaa la su'aalo su'aalo shan ama afar ah. Cimrigaagii intaasoo sana adduunyada joogtayn ku nooleeyey, caqli baan ku siiyey, diin baan kuugu daray, awood xagga jidhka ah baan ku siiyey, ikhtiyaar baan ku siiyey, qof khasban ma aadan ahayn, maxaad cimrigaagii ku dhammaysatay? Wa can cilmihi fiima facal aw camil, cilmigii aad baratay maxaad kaga dhaqantay? Wa can maalihi min ayna iktasabah wa fiima anfaqah, maalkii ku soo galay adduunyada xagguu kaa soo galay, shilin shilin baa loo xisaabinaya. Haddaad ku guulaysato, xaggee ku bixisay, waa lagu weydiinayaa. Wa can shabaabihi fiima ablaah, qofka dhalinyaronimadiisi iyo jidhkiisii wuxuu ku dhameeyey waa lagu weydiinayaa. Haddii ilig kaa jabo, iligaa maxaa kaa jebiyey? Dakharkan maxaa kuu yeelay? Nabarkan xagguu kaa soo gaaray? Fartan maxaa qalloociyey? Ciddidan maxaa madoobeeyey? Waa lagu su'aalayaa wax kasta, lianna Ilaahay adigoo toosan buu ku abuuray oo dhammaystiran, kadib baa waxaanay kugu yimaadeen. Marka hadday shil tahay iyo hadday sheeko kala tahay, adaa ka jawaabi doona su'aalahaas marka Ilaahay ku weydiiyo subxaanahu wa tacaala. Gaar ahaan qofku hadduu 40ba gaaro, goyaatinkaaga waa bilowday, waa iska dhadhowdahay. 40 baad gaadhay, meeshuu raggu ugu dhammayska tirnaa, maxaa sugaysaa?
50 baad gaadhay, maxaad sugaysaa? Qof iyo xaalkaaga bal fiiri. 60 baad maraysaa cimrigaagu, maxaad sugaysaa? Bal maxaa kuu haray? Ilaahay baa garanaya inta kuu hadhay. Ilaahay laakiin wuxuu ku leeyahay: wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut. Nafina ma oga dhulka ay ku dhimanayso iyo meesha ay lagu xabaali doono. Naf ogi ma jirto, Ilaahay baa og. Su'aal: salaadaada bal isweydii. Rag iyo dumar haddaynu nahay, waxyaabaha ugu horreeya qofka laga xisaabo aakhiro waa salaada. Maalintaad qaangaadha ilaa maanta, Ilaahay salaad ma kugu leeyahy? Ilaahay soon ma kugu leeyahy? Waad la kulmi doontaa, wuu ku su'aali doonaa, maxaad ku jawaabi doontaa? Ina awala maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama min camalihi salaatuhu. Qofka waxa ugu horreeya aakhiro laga xisaabo camalkiisa iyo cibaadadiisu waa salaada, buu nebigu yihi calayh isalaatu wasalaam. Salaadda in la ilaaliyaa la rabaa. Xaafiduu cala salawaat, buu Ilaahay yidhi. Isweydii, see salaadda u tukanaysa? Salaadaydu waa sidee? Ma saxan tahay? Salaadayda ma ilaaliyaa oo si fiican ma u ilaaliyaa? Salaadayda wakhtigeeda ma ku tukadaa? Salaadayda si khushuuc leh oo xusuus Ilaahay iyo Rabbi inaan hor taagnahay dareenkeeda anigoo qabaa saa ma u tukadaa? Ilaahay miyaan u tukadaa salaadayda, mise iska tukay iga tahay ama cid istustus? Waa lagu weydiin doonaa. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waxaa liibaanay kuwa mu'miniinta ah ee salaadooda dhexdooda ku khushuuca. Salaada maanta dadku waxay ka dhigeen muhiimaddiisa ugu dambaysu qofku salaada ka dhigaya, muhiimadda ugu dambaysu ka dhigaya, waxa kale oo dhan buu ka horraysiinaya. Haddii uu cid u socdo, hadduu iska soo sheekaynayo, waxyaabaha kaleo dhan baa salaada inooga muhiimsan. Waxaad arkaysaa salaaddii baa lagu jiraa, mobil buu daawanaya. Maqrib baa lagu jiraa, duhur baa lagu jiraa, cishaa lagu jiraa, mobel buu iska fadhiyaa, waa daawanaya. Kan loo yeedhaya la leeyahay xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, isagaba maaha. Salaada uga muhiimsan mobeelkan, mobeelkaa salaada uga muhiimsan. Mid baa cunto iyo shaahshaah iyo waxaa salaada uga muhiimsan tahay. Mid baa, haddii aan la idmaayo, sheeko salaadda uga muhiimsan tahay. Mid baa kubad iyo wuxuu daawanayo salaadda uga muhiimsan tahay. Mid baa qaaduu cunayo u fadhiyo salaadda uga muhiimsan tahay, qaadku uga muhiimsan yahay. Waxaa markuu dhammaysto ayuu hadhow salaaddii tukanaya. Muraadka male, cishaha maqaaxi iyo hotel buu ka sheekaynayaa. 5 saac hadduu tukado, guriga rabuu tukanayaa salaadiisa. Marka salaadaadu ma muhiimadda kuugu horraysaa? Ile waxaa lagu yidhi Ilaahay baa ku weydiinaya, waa camalka ugu horreeya markaad dhimato. Mise salaadu meelo dhexay kuugu jirtaa? Adaa garanaya, ka jawaabi doona. Waayo, moobilku waa ku sugi karaa oo sheekadu way ku sugaysaa oo waxaad daawanaysa waa ku sugayaan, laakiin salaaddu miyay ku sugaysaa? Salaaddu waqti bay leedahay. Jamaca masaajidka marka la tukanayo, miyaa la odhanaya Cali iyo Yuusuf iyo Jaamac baa maqaaxida ka sheekeynaye, kuwo kalaa moobel la daawanaye, jamicii oo aynu sugno, miyaa la odhanaya? Salaaddu kuma sugayso, laakiin wixii kale waa ku sugaya. Inaad isweydiisaa la rabaa arrintaas oo dhan. Maalka iyo xoolaha aynu haysanay miyiyo magaalo, in la isweydiiyo qofka kan maalkiisa, xoolaha xaggee ka keenaysaa, xaggee ka shaqaynaysaa, xaggee ku bixinaysaa? Waa inaad isweydiiso. Haddaad cid dulminayso oo xoole isugu kiin jiraan, maxaad u dulminaysaa? Xoolihiisa maxaad u hunguraynaysaa? Xusuuso, Ilaahay baad is hortaagi doontaa, waa lagu weydiin doonaa. Agoon maalkii haddaad hayso, maxaad u cunaysaa? Ilaahay baa ku weydiin doonaa, agoonka maalkiisii maxaad u cuntay maalintaad is hortaagta. Xoolo laaluush iyo xaaraan, xatooyo xoolo dadweyne iyo boob iyo wax la mida haddaad qaadato, waa lagu weydiin doonaa. Markaad waxaan qaadanayso, xusuusnow, Ilaahay baa is hortaagi doontaa, Ilaahayna waa ku weydiin doonaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam: man kaanat lahu madlamatun liakhiihi min cirdihi aw shay falyataxallalhu minhu alyowm qabla an laa yakuuna diinaaru walaa dirham. Qofka walaalkii wax ka dulmiyey, dhul, lacag, beer, xoolo, hanti, waxay doonto ha noqoto, qaan uu ku leeyahay u geystay, maanta ha ka xalaaloobo adduunka intuu joogo. Intaan Ilaahay hortii marka la ysugu tago wax laysku furanaya oo maal ah aanu jirin, waxa la kala qaadanayo waa xasanaad weeyaan. Haddaad qofka dulmiso, xasanaadkaagii Ayaa laga soo qaadayaa in la eg wixii aad u geysatay, markaasaa la siinaya ilaa marka dambe waxba kuu hari waayaan oo caydh aad noqoto. Mid baa isa soo taagaya: aniga waa i caayay, aniga waa i dilay, aniga waa i dhirbaax, aniga nasabkaygii sharafteydu meel uga dhacay, xoolahaygiibuu iga xoogay, waa i dulmiyey, caynkan weeye. Mid waliba wuxuu sheegto waa wax qoran oo cad oo Ilaahay og yahay, been iyo masabid ma jiro. Waa lagaa soo jaraya camalkii saalixa, isagaa la siinaya. Soo mushkilad maaha xasanaadkaagii adigoo taagan in lagaa qaado cid kale la siiyo. Waxyaabaha maalinta Ilaahay marka la hor tago waxyeelada kuu geysanaya carabkaa ka mida. Ilaahay wuxuu yidhi: maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofka afkiisa kama soo baxo eray, mid xun iyo mid wanaagsan kama soo baxo. Wax kasta oo afkiisa ka soo baxa laba malag baa garbaha ka saaran, waa la qoraya. Xanta iska ilaali, beenta iska ilaali, diradiraalaha iyo namiimyada iska ilaali, jees-jeeska iska ilaali, aflagaadada dadka aad durayso nasabkooda iyo sharaftooda, dadka aad caayayso iska ilaali. Imisaa qof kelmad uu wax sahlan moodayo meel xun ay ku gaadhay? Imisaa qof haddii aan la idmaayo kelmado kooban golayaal uu ka yidhi waxyaalo weyn aakhiradiisa iyo adduunkiisa u geysatay? Wuxuu nabigu leeyahy sal Allahu calayhi wasalam, saynu carabkeena iyo afkeenna u ilaalino: ina alcabda la yatakallamu bilkalima min sakhat illaah. Qofku wuxuu ku hadlayaa kelmad iyo eray Ilaahay ka cadhaysiinaysa, wax Alla uu ka cadhooda ah, laakiin laa yulqii lahaa baalan, aan uba aabba yeelaynin, dhugba uma laha markuu ku hadlayo. Laakiin maxaa ku dhici doona? Yahwii biha fii jahannam, naarta jahannama uu ku hoobanaya. Beenta iska ilaali oo xanta iska ilaali oo isku dirka, cayda, qadfiga, wax alla wixii xumaan oo dhan iska ilaali. Gaar ahaan baraha bulshada ee la isticmaalayo, qof kastaa waxay noqotay maanta ama wuxuu noqday meeluu ku nafiso, kii wax caayaya, kii been sheegaya, kii cid isku diraya, kii si xun wax u sheegaya, kii cid masabidaya. Haddii waa meel lagu nafisay noqotay, qofku Ilaahayna aan uga xishoonin, Allana uga cabsanin subxaanahu wa tacaala. Ma og tahay maalinta Ilaahay aynu la kulmi doonno in haddii afka xitaa wixii layna ka soo qoray, insaanku wayndha adag yahay, uu isku dayo inuu dafiro oo ka warwareego, inay xubnahan hadli doonaan? Ma og tahay? Ilaahay Qur-aanka ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Maanta markaan xumo samaynayno, waxun ku hadlayno, waxyaabaha kala duwan ee khaladaadku naga dhacayaan, qofku ma suuragal maaha xubnaha jidhkiisa inuu iska qariyo, oo gacmahaagii iyo lugahaagii iskama qarin karaysid. Ilaahay wuxuu leeyahay: alyawma nakhtimu calaa afwaahihim, maanta afkoodaanu xidhaynaa, wa tukallimunaa aydiihim, gacmahoodaa nala hadlaya, wa tashhadu arjuluhum, lugahoodaa ku markhaati furaya, bimaa kaanuu yaksibuun, waxay shaqaysteen. Markay wixii laga soo qoray ay isku dayaan inay warwareegaan, baa Ilaahay wuxuu odhanayaa: afkiyow aamus, gacmihiiyow bal hadla, waxaad ogeydeen sheega ee qofkani uu sameeyey ee laga soo qoray. Gacmihii baa daldalmaya, lugihiina waxay odhanayaan gacmuhu waa runtood, waa run, waa run. Marka warku dhammaado oo adigu naftaada isku markhaati furto, ayaa Ilaahay afka u sii daynaya. Hadal baa la odhanaya. Markaasuu xubnihiisii ku soo jeesanayaa qofka. Wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna. Jidhkoodii bay la hadlayaan oo waxay odhanayaan: jidhkaygiiyow, gacmahaygiiyo, maxaa igu markhaati, maxaad ii kashifteen? Lugahaygiiyo, maxaad igu markhaati furteen? Buu qofku odhanayaa. Soo cadaabka inaad ila gelaysa ma ogi, maxaa saa u yeeshay? Gacmihii iyo lugihii baa hadlaya. Qaaluu antaqana Allah aladii antaqa kulla shayin. Iskama aanan hadal annagu, Allah wax walba ka hadlayaa naga hadliyey. Hadlaana la yidhi gacmihiiyo waa daldalanay, managa aamusi karnaa oo wax qarin karnaa? Lugihiina markhaati fur baana la yidhi. Marka Ilaahay lala kulmayo, arrintu arrin sahlan maaha. Xitaa haddaad afkaaga isku daydo inaad warwareeg samayso, xubnahaagii baa Ilaahay ka hadlinayaa subxaanahu wa tacaala. Shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum wa juluuduhum bima kaanuu yacmaluun. Maalintaa waxaa ku markhaati furaya maqalkoodii, araggoodii, jidhkoodii, waxay ay ahaayeen kuwa ka shaqeeya ayaa yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa inaad isweydiisaa marka qofyo muslimka ah, Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Indhahaagu maanta maxay daawanayaan? Ila halkan aayaddu maxay ku leedahay? Shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum. Waxaa ku markhaati furaya maqalkooda iyo araggooda. Isweydiin maanta intaadan Ilaahay la kulmin, labada indhood maxaad ku daawataa? Markaad guriga joogto, markaad keligaa tahay, markaad meel fadhido, ma wax xun baad daawataa mise wax fiican baad ku daawataa? Isweydii dhagaha maxaa ku dhegaysataa? Isweydii lugahaaga xaggee ku aadaayo ugu socotaa? Gacmahaaga maxaad ku qabataa? Isweydii. Maalinta yowmalqiyaame hawshaasi waa dambaysaa, hawshaasi way dambaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaanka hortiisa qola way dhacaysaa, qolana way fawsaysaa. Fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaquulu haa'umu iqra'uu kitaabiya innii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Qofka kitaabkiisa midigta laga siiyo, farxad kor buu u boodbooday, farxad, kitaabkaygiiyo midigta layga siiyey, waa kanaya, bal ila eega, ila akhriya, wakaas xisaab adag inaan la kulmayaan moodayay, nolol wanaagsan iyo janno saraysuu gelayaa buu Alla leeyahy subxana wa tacaala. Farxad adduunye aakhire ka weyn oo qofku, maxaanku idhahdaa, hadduu badbaado ma ay jirto weeyaan. Waxyaabaha marka muhimka haddii laynoo sheegay Ilaahay inaynu la kulmayo oo ishortaagayn, waxaa layna ka rabaa inaynu camal wanaagsanna samayno, Ilaahayna ka cabsanno, iimaankeenna hagaajinno, iyo wax wanaagsan Ilaahay inaynu ka malaysanno. Ilahay wax wanaagsan ka male, adigoo ka baqaya oo cadaabkiisii ka baqaya oo cadhadiisii ka baqaya oo kulankiisii ka baqaya, haddana shaqaysanaya, camal falaya, waxaad caqiidaysataa Ilaahay malo wanaagsan ka malee acmaasha inuu kaa aqbalayo, dembigaaga dhaafayo, janno ku siin doono, ku cafinayo, kulan wanaagsanna aada la kulmi doonto. Micnaheedu waxa weeye ha quusanin, quusiyay kugu dhicin wey, soomaadan garan. Marka wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala: ana cinda danni cabdii bi, anigu addoonkayga wuxuu iga malaysto ayaanahay, addoonkayga wuxuu iga malaysto. Taasi meesha waxay ka saaraysaa waa toobad keeni doonaa. War hebelow, maa sidaa isu dhaantid? War sow dhiman maysid oo Ilaahay la kulmi maysid? War yaad isku hadlaynaysaa? War waa toobad keeni doonaa. Intee nin baa iyagoo markay gaboobeen dib iska qabtay oo salaad ku dhintay? War raggaa kama liitee, iga leexo, waa toobad keeni doonaa. War maa tukatid? War waa tukan doonaayo, waa usoo fara bannaanaanayaayo, kollay mar waa kaa salaad wacnaanaya anigu. War xaaraanta maa iska daysid? War waa iska daynayaa xaaraantane, intaa rag baa ku jiray, anigu waaba roonahay, mudayr baan ku jiray, waa iska daynaya. Wuxuu ku jiraa marka, war soo geeriya ka biqi maysid? War wedka waa u simannahay, xagaad iigu soo dedejinaysaa aniga inaan kaa dambeeyaa laga yaabaaye. Bada kaloo marka ku jira, soo ma aragti? Caynkaa lama rabo. Qofku waxaa rabaa inuu toobadda la yimaado Ilaahay intaanu la kulmin. Maanta waad nooshahay, waad caafimaad qabtaa, weli ma aadan dhiman. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa ha ka quusanin. Allah subxaana wa tacaala, haddaad taariku salaad tahay, toobad keen. Haddaad xaaraanta cunto, ka toobad keen. Haddaad dadka dulmiso, dulmiga iyo dadka ka daa, xaqooda u celi. Haddaad dadka xamato, iska daa. Haddaad rixim goys tahay, ka soo noqo. Haddaad xaaskaaga iyo carruurtaada dulmi ku hayso ama xaasaska qaarkood, maanta cafis weydiiso, waxaad dulmisay ka daa oo waxay xaq kuugu leedahay sii. Asxaabta Nebiga markaad fiiriso say u cabsan jireen, Abubakar Sadiiq, Cumar ibn Alkhadaab, iyagoo nool oo adduunka socda oo rasuulkuna nool yahay calayhi salaatu wasalaam, baa shahaado caalami ah baa la siiyey. Shahaadada caalamiga maxay tahay? Abubakrin fi ljanna, Cumarun fi ljanna. Abubakar jannaduu gelaya, Cumar jannaduu gelaya. Waa shahaado caalami ah baa la siiyey. Haddana waa baqayeen. Abubakar muxuu leeyahy? Wallaahi lawadidtu annii kuntu shajaratan tucdad. Wallaahi waxaan jeclaan lahaa inaan noqdo geed meel ka baxayoo riyuhu cunaanoo dadku googoostaan oo qofba aanan noqdeen, oo Ilaahay hortiibuu ka baqayaa maalinta qiyaama. Cumar muxuu odhan jiray radi Allahu canhum? Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. War naftiinna xisaaba intaan xisaabta Ilaahay la gaarin oo laydin xisaabin. Wazinuu acmaalakum qabla an tuusana calaykum. War camaladiinna miisaama iyo waxaad ka shaqaynaysaanoo hoos u eega intaan laydinku miisaamin. Aad marka Ilahay inaad uga cabsato ood welwesho, dadkaasi Ilaahay bay ka baqayeen subxaana wa tacaala.
Xagga kale haddaan kaa tusaaleeyo, waxaa laga yaabaa qofka innaga inaga mida dembiye kala duwan oo uu qarsado inay jiraan, laakiin dadku aanay ogeyn. Laga yaabo islaantaadaba inaanay ogeyn. Waa dembiyo aad samayso oo aad og tahay inuu waxaan dembi yahay, laakiin waad qarsataa. Dadka magaaladu kuma oga, derisku kuma oga, islaantaadaa laga yaabay carruurtu inaanay ku ogeyn. Waa waxyaabo xumaan oo macaasi ah oo dunuub ah aad samayso. Asturkaa Ilaahay ku asturay aan weli cidi ku ogaanin, waxyaabaha dembiyahadan aad ku jirto ha ku kadsoomin. War haddii Ilaahay mar iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan ku asturay, war ha ku kastoomin, ku kadsoomin. Anigu cidi ima arkaysa ha odhanin. Yaa ku arkaya haddii dadka ay ku arkayn? Allah baa ku arkaya subxaanahu wa tacala. Alam yaclam bianna Allaha yaraa? Miyaanu ogeyn qofku Ilaahay inuu arkayo subxaanahu wa tacaala? Yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allah wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Dadka wax samaynaya xumaha dadkay ka dhuudhuumanayaan oo way iska qarinayaan, Ilaahayna iska qarin maayaan subxaanahu wa tacaala, isagoo la jira oo arkaya oo og oo maqlaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa loo baahan yahay, walaal, qofka muslimka ahow, naftayda iyo taada baynu u sheegaynaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulankiisa inaad ku tala gasho. Nabigu wuxuu yidhi calayh isalaatu wasalaam: "Man axabba liqaa'a Allah axabba Allaahu liqaa'ah." Qofka jeclaysta isagoo nool la kulanka Ilaahay, Ilaahay la kulankiisa wuu jeclaystaa. Waman kariha liqaa'a Allah kariha Allaahu liqaa'ah. Qofka necbaysta Ilaahay la kulankiisa, Ilaahayna wuu necbaystaa. Micnaheedu maaha geeri jeclow, Ilaahu idil aan kula kulmay, micnuhu sidaa loogama jeedo. Waxaa looga jeedaa qofka mu'minkaahi inuu Ilaahay inuu la kulmo jecel yahay waxaa laga garanayaa diyaargarowgiisa. Wakaa Ilaahay rumaysan, Alla ka cabsanaya, camal falanaya, toosan, cibaadaysanaya. Muxuu waxaa u samaynayaa? In Ilaah uu la kulmayo dhimanayo is ogyahay, waa diyaargaroobaya. Marka dhulka waxba kama yaalaan qofkaasi, kulanka Ilaahay buu rabaa. Saasaa waxaa la rabaa. Guusha dhabta ay waa taa, guusha dhabta ah wakaa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu, rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, Allah wuxuu yidhi subxaanah fi suurati Alcimraan: "Faman zuxzixa can innaar", qofka naar laga fogeeye berri markuu Ilaahay la kulmo, "wa udkhila aljannata", jannana la geliyo, "faqad faasa", qofkaasi waa liibaanay, liibaan weyn ayuu qofkaasi liibaanay. Rasuulkuna sal allahu alay wasalam sida aynu ku liibaanayno laba qodob buu ku ururiyey xadiiska Muslim min xadiidi Abi Hurayra: "Man axabba an yuzaxzaxa can innaar", qofka jecel in naar Ilaahay markuu la kulmo laga fogeeyo, "wayudkhala aljannata", jannana la geliyo, "faltaatihi maniyatuhu", geeridiisu iyo wadku ha u yimaado, "wa huwa yu'minu billaahi walyawmi alaakhir", isagoo Ilaahay iyo aakhira rumaysan oo quman oo toosan. Xaggaa waa tii isagiyo rabbigii u dhexaysay. Amaa dadka soomaah, "Walya'ti ila annaas alladii yuxibu an yu'taa ilayh", dadka hawla yimaado, ha kula dhaqmo wax alla wixii wanaagay uu jecel yahay in lagula dhaqmo. Waxaan rabnaa inaan dheerayno. Maanta mowtulfaja'i baa badan, geeridii lama filaanka way badan tahay. Inaan waxaan rabnaa degdegno oo khayrka u dheerayno. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Waxaan u baahan inaan dheerayno Ilaahay dembi dhaafkiisa waxaynu ku helayno, jannada Ilaahay ballaceedu samaawaadka iyo arladaasoo laysu furay la-eg waxaynu ku helaynay muttaqiinta loo diyaariyey waa lagama maarmaan. See ugu diyaargaroobayna Ilaahay inaynu la kulanno? Waxaynu ugu diyaargaroobaynaa, kow, caqiidadeenna ayaynu saxaynaa. Shirkiga, khuraafaadka, waxyaabaha bidcada ah, sixirka, faaliyaha, fooxiyaha, mid kitaab furay, waxaasoo qashin ah waa ka baxaynaa. Ilaahay baynu caqiidadeenna iyo qalbigeenna iyo iimaankeenna ku xidhaynaa subxaanahu wa tacaala. Caqiida saxiixoo saafiya, keligii baynu baryaynaa, keligii baynu wax u gowracaynaa, keligii baynu magan gelaynaa, keligii baynu tala saaranaynaa, keligii baynu kaalmaysanaynaa, keligii baynu gargaarsanaynaa Allah subxaanahu wa tacaala. Qalbigaynu Ilaahay ku xidhaynaa subxaanahu wa tacaala. Alaa lilaahi diinu lkhaalis. Salaadaynu ilaalinaynaa, Qur'aankaynu baranaynaa, lafdigiisa waa ku cibaadaysanaynaa, waa akhrinaynaa, micnihiisii baynu badinaynaa, xuska iyo dikriga Ilaahay baynu badinaynaa. Xuquuqda dadku inagu leeyihiin oo waalidka iyo qaraabada iyo xaaska iyo awlaadda iyo jiiraanku u horreeyo ayaynu gudanaynaa. Labada waalid baynu baari u noqonaynaa.
Aqalladeennaynu hagaajinaynaa, xaasaskeenna waa in dumarkeenna aynu xijaabnaa, gabdhaheenna asturnaayoo xijaabnaa, waa in balwadda iyo xumaanta kala dagaalanaa, waa in guriga salaada lagu tukadaa, dad tukanaya waa inay meesha joogaan, wamaa ilaa daalika. Waynu saasaynu ku wadaynaa. Waxaynu ku dadaalaynaa xilka iyo mas-uuliyaadkayna saaran inaynu gudanno, shacabka iyo dowladba inaga saaran. Waxaan ku hadalkayga ku gebagabaynayaa laba fariimood: fariinna aan ragga u dirayo, fariinna aan dumarka u dirayo oo naseexa iyo tala ah. Maanta waxaa laga yaabaa qof yahow inaad tahay ragga ah ama nin yahow nin xoog leh, caafimaad qaba, dadkiisii dhex jooga, deegaankiisii ku nool, wuxuun adduuna haysta, iska shaqaysta. Waxaa dhow laakiin inaad intaa waxaaba ka dhex baxdo, Ilaahay ishortaagto adoo keligaa ah. Xooggaaga waxba ku tari maayo, qabiilkaagu wax ku tari maayo, maalkaaga wax ku tari maayaan, xoolahaagu wax ku tari maayo, mansabkaad haysa waxba ku tari maayo. Camalka saalixa ah ama camalkaad Ilaahay la hor tagto ayaa wax ku taray. Xaaskaaga Ilaahay uga cabso, waalidkaa Ilaahay uga cabso, carruurtaada Allah uga cabso, dadka saad ula dhaqmayso Ilaahay uga cabso, deriskaaga Allah uga cabso, ummaddaad la macaamilayso Ilaahay uga cabso, maalkooda nabadgeli, sharaftooda nabadgeli, diintooda nabadgeli, dhiiggooda nabadgeli. Adduunyadu yaanay noqonin hamiga iyo hadafka kuugu weyn oo ku indhatira yaanay noqonin. Gabadha walaasha ah ee muslimaddan waxaynu leenahay, gabadh yahay, quruxda aad qurux badan tahay keligeed waxba ku tari mayso. Xoola haddaad haysato, dharkaad haysato, dahabkaad haysato, carruurtaad dhashay, aqalkaad degan tahay, hadalkaaga, caafimaadkaaga, xooggaaga, Ilaahay markaad hor tagto waxaas waxba kuu goyn maayaan haddii wixii muhimkaa lagaa waayo. Iimaan wanaagsan, Alla ka cabsi, camal saalixa waa in lagaa helo. Ilaahay agtii ciddan maamuuska mudan waa ayo? Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay agtii subxaana wa tacaala qofka ugu cabsida badan kaasaa idinku muhiimsan. Gabadha waxaan leenahay, walaalay, salaadaada ilaasho, oo xijaabkaaga iyo asturkaaga ilaasho, oo caqiidadaada iyo tawxiidkaaga ilaasho, oo carabkaaga ilaasho, oo dhowrsanidaada nooc walbay ku tahay ilaali. Ninkaaga u wanaag fal oo si fiican ula noolow, carruurtaada u ixsaan fal, deriskaaga, wax alla wixii xumaanaya macaasi ah ka fogow oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqo. Waxaynu isu dardaarmaynaa wixii dembiya inaga dhaca durtaba ama markiiba aan ka toobad keenno, wixii dulmiya aynu samayno aynu ka soo noqono, wixii khalada aynu gallo aynu ka soo noqono. Kulanka Ilaahay aynu xusuusnaan. Nebigu sal Allahu calayh wasalam Qur-aankii Ilaahay kusoo dejiyey waxaa ka mid ah: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Alla u toobadkeena dadiyo mu'miniinta, waad liibaanaysaa. Maalintii nebigu muxuu odhan jiray? Yaa ayuha annaas tuubuu ila Allah, wardadou Alla u toobad keena, fa innii atuubu ila Allahi fi lyowmi mi'ata mar, anigu maalintii Ilaahay 100 jeer baan u toobad keenaa, ayuu nebigu odhan jiray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Qofku hadduu dhinto camalkiisu waa go'aya. Maanta waad noosha, wax badan oo camal oo saalixaad samayn karta, khaasatan markaad caafimaadka qabto. Weli haddaad xanuunsato waa yeesho, wax badan baan cibaadada dhadhankeedu soo baxaynin. Ma cilmi camalkaagu waa go'ayaa berito. Intaanu camalkaagu go'in ku dadaal inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku wax alla wixii khayr ah inaad Alla u samayso, ugu dhowaato ku dadaal. Gebagabada hadalkayga, geerida inaan xusuusnaano. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, akthiruu dikra haadimi ladaat, badiya xusuusta midka macaanada gooya oo mowdka ah. Wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, maalinta yowma alqiyaame waxaa shaqaysateen unbaa laydiin oofinayaa buu Alla yidhi. Intaasaan kusoo ururinayaa. Allahuma inaa nas'aluka xusna alwuquufi bayna yadayka, allahuma inaa nas'aluka xusna alwuquufi bayna yadayka. Ilaah, waxaan ku weydiisanaynaa magacyadaada wan wanaagsan iyo sifaadkaaga sarsareeya, waxaan kugu weydiisanaynaa is-hortaag wanaagsan inaannu iskaa hortaagno aad raalli ka tahay. Allahuma laa tajcalna miman ya'tii yowma alqiyaama muflisan. Ilaahu ha naga dhigin kuwa aakhire markay ku hor yimaadaan wixii camalay ay la yimaadeen ee saalix ahaa ka caydhtooda oo laga qaato. Allow ha naga dhigin. Ilaahu dembigeenna iyo xadgudubkeenna noo dhaaf. Ilaahu dembiga waalidkayaga dhaaf, dembiga muslimiintao dhan Ilaahu dhaaf, aakhiradeenna iyo adduunkeenna Ilaahu hagaaji.
Ilaahuna hanuuni, Ilaahuna toosi, Ilaahu hanuuniya toosnaan baan ku weydiisanaynaa. Ilaahu isma ilaalin karnayna ilaali, Ilaahuna hagaajiyo na hanuuni. Ilaahayow adduun iyo aakhiraba wax alla wixii khayr ee Nebi Maxamed ku weydiistay calayhi salaatu wasalaam baan Ilaahu ku weydiisanaynaa. Wax alla wixii shar ah oo Nebi Maxamed kaa magan galay baan Ilaahay kaa magan galaynaa. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed.